Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Taariikhdu waa 24-ka Abriil sanadka 2024, waa maalinimo Arbaca. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Dhowr qodob oo muhiima oo ka mid ah wararka barnaamijyadeenna ugu waaweyn ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Jamaica ayaa si rasmiya u sheegtay inay Falastiin u aqoonsatay dowlad. Haddaba maxay Falastiin usoo kordhin kartaa arrintaas? Waanu falanqaynaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay inaanay daraf ka noqonaynin ama dhinac baaritaan la doonayo in markaa lagu sameeyo meydadka laga soo qufayo maalin kasta qubuuro wadareed ay dad ku laysay Israa'iil oo laga soo faagayo gudaha cisbitaalada ku yaala Gaza. Muxuu Maraykanka u diiday arrintaas? Barnaamijkaa idinkugu hayaa. Muddo kadib Xuutiga oo weerar qaaday, maraakiib la weeraray ayaa laga sheegayaa Badda Cas, weliba meel ku dhow Jabuuti. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa sheekada ugu xiisaha badan barnaamijkeenna maanta. Maxay tahay? Wafdiga madaxweynaha waddanka Iiraan uu hogaaminayo ee socdaalka ku maraya qaar ka mid a dalalka Asia sida Bakistan iyo weliba waddamo kale ayaa waxaa la sheegayaa in la doonayo in booliiska adduunka ee Interpol ay soo xiraan. Maxaa dhacaya? Iiraan wafdigeedii oo wasiiro ka mida la rabo in la xiro, sidee wax u jiraan? Maxaa loo xirayaa? Yaa dalbaday? Tafaasiisha arrintaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Mar kale barnaamijyadeena ayaanu guda geli doonaa iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa Badda Cas iyo Xuutiyiinta waxa ay nagta ka geliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixin lagu qoray telefishinka Al Carabiya bogga uu ku leeyahay internetka ayaa waxaa la sheegayaa shirkadda waddanka Britain laga leeyahay ee qaabilsan dhinaca amniga badaha ayaa waxay xaqiijisay inay dhaceen shil meel ku dhow xeebaha Yemen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee Britain laga leeyahay ee iyadu qaabilsan dhinaca amniga badaha ayaa waxay soo saartay warbixin maanta oo Arbaca ay sheegayso inay hayso xog ku saabsan inay dhaceen weerar ka dhacay dhinaca Koonfur Galbeed meel ku dhow magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay sidoo kale weerar kale ayay sheegtay meel 72 meel u jirta badda koonfur bari ee u dhow dekadda Jabuuti, iyadana waxay sheegaysaa inay weerar ka dhaceen. Haddaba shirkadda amniga qaabilsan maraakiibta waxay uga digaysaa inay feejignaan badan yeeshaan.
In xaaladdu ay mar kale soo laabatay. Waayahay, Xuutiga waayadan lama arkin, laakiin dhowr maalmood ka hor hogaamiyahooda hadlay, wuxuu yidhi waa hawshii halkeeday ka soconaysaa, waxba maynaan joojinuu dhahay. Maraakiibtii barba goorba meesha ka fogaatay oo meel kale ka wareegata, laakiin maanta sheekadaasaa bilaabatay. Hay-addan badaha warka ugu horreeya iyadaa hesha, horaan idinkugu sheegay. Marka ma hayno weli tafaasiil ku saabsan Xuutiga iyo wixii iyaguna ay arrintaa ka yidhaahdeen, weli sooma bixin. Warka xilliga aan duubayo waa cusub yahay. Haddii wixii warar ee soo kordha ee Xuutiga arrimihiisa ku saabsan, waan isla socon doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Sheeko cajiiba noo soo socota oo ku saabsan wasiir sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Iiraan ee qaaradda Eshiya dalal ku yaalla booqasho ku jooga ayaa boliisku adduunka waxay doonayaan inay soo xiraan. Haddaba sheekadaas iyo falcelinta Iiraan iyo waan idinla socodsiin doonaa, laakiin markan waxaan galayaa muddooyinkan isbitaallada waaweyn ee Gaza waxaa laga helaya qubuuro dad xubnahoodu qaybo maqan yihiin, qaar ay isku yaallaan, qaar tacdiibka ama cadaabtii lagu sameeyey iyo jirdilkii lagu sameeyey ay ka muuqato. Wixii oo dhanaa lasoo fogayaa maalin kasta. Isbitaal Al-Shifa aadaa loo soo fogay, dad badanaa laga soo saaray. Haddaba isbitaalka Naasir la yidhaahdo ayaa maalmahan mar walba dad laga soo fogayaa, dad aada u tiro badan oo 1000 qof ka badan ayaa cisbitaalka lagu laayahan leeyahay meelay jaani cirib dhigeen. Dadkana godadaa laga buuxiyey, qaar way iska wateen, wax lama yaqaan waxay rabaanay ku sameeyeen. Dadka intooda badan cisbitaallada waxay u geli jireen gabaad, duqaymahay uga gaban jireen, maadaama cisbitaallada inta badan duqaymuhu ay ka badbaadi jireen. Marka meesha saasay u geli jireen dadka. Marka dadkii waa la laayay. Marka hadda Midowda Yurub waray soo saareen ay leeyihiin arrintaa taxqiiq ha lagu sameeyo, macnaha baaritaan. Waxa kan miidiyuhu wadaan, war ha la baaro, waxa kan hala baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankii markaa Maraykanka waxaa la yidhi baaritaanaa la rabaa hawsha in lagu sameeyo, inaa nagala qayb gasho ka waran? Annaga darafka ma nihin wey. Taxqiiqaas la sameynayo darafka ma nihin, macnaha dhinac kama nihin, kuma jirno. Oo maxaa ugu jiri weyse? May, may, annaga kuma jirno. Haddaba marka warbixin cajiiba oo laga qoray aan idin tuso sheekadan ku saabsan arrinta. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga waxay leedahay Washington waxay sheegtay annagu daraf kama nihin taxqiiqa ama baaritaanka qadiyadda ku saabsan qubuura jamaaciga laga helay Khan Yunis. Haddaba sheekada marka way sii socotay. Warbixinta laga qorayo sheekadan waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaysan iyadu daraf ama dhinac ka ahayn baaritaanka madaxa bannaan ee lagu sameynayo arrinta qubuura wadareedka laga helay meelo ka mid ah Gaza. Haddaba markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen Khan Yunis ayaa qubuuro wadareed aada u tiro badan laga helay deegaankaasi. Haddaba baaritaankaas ayaa hadda socda, Maraykanku le waa diidan yihiin. Haddaba warbixin ay soo saareen Maraykanka, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay Talaadadii shalay in markaa howlaha hadda socda iyo qabuuro wadareedkan la sheegayo in lasoo saaray Khan Yunis Maraykanka uusan wax shaqaa ku lahayn, laakiin waxay sheegeen inay xiriire la sameeyeen dhanka Talaabiib ama Israa'iil. Waxay weydiiyeen sida ay wax u jiraan inay report ama warbixin soo siiso. Wariyaasha ayaa la yaabay hadalkan, waxayna sheegeen cidda la baarayo waa Israa'iil, Maraykankuna wuxuu warbixinta ka qaadanayaa Israa'iil. Cidda baaritaanka loogu socdo oo dadkan laysay waa Israa'iil. Maraykankana wuxuu leey annaga darafka ma nihin waxaan, laakiin waraa waxaa ka sugaynaa Israa'iil. Israa'iil ba waxay leeyahay dadka annagaa godadka ku aruurin oo jarjarna lugooda. Wallaahi macalinka weyn waa tooso toosa oo difaacidiisa banaanka usoo dhigtay. Waa yaaban yihiin wariyaasha wasaaradda arrimaha dibadda kasoo hadlaya, sheekada way ka yaaban yihiin. Marka hadda horaa loo ogaaday waxa kan waxa iska qarsoon maa, macalinka weyn warkiisu waa cad yahay.
Hadda aqalkii odayaasha waa saxiixay hubkaa maalin hore idiin sheegayay ee way meel mariyeen. Aqalkii baarlamaanka meel mariyay hubka Israa'iil la siinaya iyo Ukraine iyo waxa kan. Madaxweyne Bidenna saacadaha soo socduu saxiixaya, waa dhammaatay. Hubkaas way soo qaadanaysaa, Rafax iyo meelay ku weerartaba iyadee u taallaa hawshaas. Marka halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkaan galayna waxay tahay dowladda Jamaica la yidhaahdo. Waxay ku taallaa xaggaas iyo America, Latin America ku taallaa Jamaica. Dowladdaas waxay tiri: "Annaga waxaan aqoonsanaynaa Falastiin. Maanta laga bilaabo Falastiin dowladda u aqoonsanay." Dheh dulmi intaasaa ugu filnaada dadkan. Si kastaa la yeelan dheheen, adduunkii oo dhanaa ogol inuu aqoonsado. Maraykanaa veto qabsanayo, waa diidaa, kursiga u diidaa, kana u diidaa. Hore waxay idhahdeen waxaan wax loo adkaysan kara maleh dheh. Jamaica marka iyadu maxay macnaha u leedahay? Waa inaan isweydiina, moogtahay. Jamaica dowlad weyn maaha, waa dowlad yaroo Caribbeanka wadamada la yidhaahdo ee Latin America iyo dhulkaas ayay jirtaa. Dad madmadoowaa degan meesha. Dadkaa Caribbeanka degan ee Jamaicanka ah ayaa marka hadalkooda macnou sameynaa. Macnaha adduunkii waa daalay waaye, annagoo Caribbeanka ku nool, annaga iyo waa kala fognahay, Bariga Dhexey leeyihin, waa damqanaynaa, waa aqoonsanay leeyihin. Dowlad rasmiya inay tahay aanu aqoonsanay maanta laga bilaabo. Nimankana cadaadis intaa ha ugu filnaado. Marka waxaan leeyahay taageero macnawi ah oo macnaha niyad ah ayay siinaysaa Falastiiniyiinta. Maalmahan dhan waxaa socday Spain iyo wadamo Yurub oo iyaguna leh waa aqoonsanaynaa, laakiin iyagu weli war saxa ma laga hayo. Waa aqoonsanaynaa, waa dadaalayna, inkastoo ra-iisul wasaaraha Spain wadamo badan oo Yurub uu ka dhaadhicinayo, uu leeyahay waa aqoonsanaynaa. Dhowr wadanuu soo maray toddobaadyadii lasoo dhaafay arrintaa darteed. Spain aaday u dadaalaysaa. Haddii xataa Yurub ay naga diidaan, ay yidhaahdeen, dadaalkan aan wadno keligeen waa aqoonsanaynaa. Laakiin Jamaica waaba aqoonsanay taagan taagan. Maxaa annaga dadka masaakiinta ee la dulmay dowladooda waaba u aqoonsanay, maanta laga bilaabo waa aqoonsanaa. Haddaba mar kale aan idin tuso warbixin fiican oo arrintaa laga qoray oo aada u farax badan. Inkastoo waddanku yaryahay, laakiin wuxuu ku tusinayaa dareenka dadyooga adduunka waxa ay qabaan. Haddaba waxaa leeyahay Jamaica waxay aqoonsatay si rasmi ah dowladda Falastiin. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay dowladda Jamaica Arbacada maanta waxay ictiraaftay si rasmi ah dowladda Falastiin, waxayna sheegeen xalka keliya ee qadiyadda Falastiin inuu ku jiro laba dowladood oo isbarbar dhalata, Israa'iil iyo Falastiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ninka la yidhaahdo Andrew Holness Manshuur, ayaa boggiisa X waxa uu soo dhigay in Jamaica qaraarkaas ay qaadatay ayna aqoonsatay Falastiin. Marka wuxuu sheegay Jamaica inay aqoonsigaas samaysay. Ilaa 140 dowladood oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa horay arrintaa u sheegay inay aqoonsadeen, laakiin Qaramada Midoobay maxaa ka shaqeynaya? Shan dowladood oo veto haysataa fadhida. Kulligiina 200 oo dowladood wax ka badanaa ku jira. Hadday isa soo raacaan way diidayaan. Mid ka mid a hadduu diido waa bis. Marka Maraykankii ayaa halkaa u fadhiya Israa'iil, laakiin waa wax wanaagsanaa leeyahay. Dadka arrimaha wax ka qora waxay leeyihin Jamaica dowlad weyn ma aha, laakiin waa wax fiican waaye leeyihin. Dareenka adduunka uu ku tusinayaa. Muslin ma aha, Carab ma aha Jamaica, waa dad meeshaa degan, Caribbeankaas ay degan yihiin. Haiti iyo Jamaica iyo dhulkaas waa isku mid. Wadamadaas Latin America ayay joogaan, jasiirado waaye Jamaica iyo waxa kan iyo meelahaas ku yaalaan. Marka hawshaas marka halkaasay iyaduna martay. Sheekada marka ugu xiisaha badan barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay madaxweynaha Iiraan ayaa dalal Asia ku yaalo, Bakistan ugu horeysa, booqasho ku maraya. Madaxweynaha marka wafdigiisa waxaa la socda wasiiraa la socda. Wasiirada waxaa ka mid ah Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan. Waayahay, markuu marka Bakistan tegay madaxweynaha iyo wafdigiisa, ayaa boliiska adduunka ee la yidhaahdo Interpol waxay soo saareen qoraal ay leeyihiin ninkaa hana loo soo dhiibo, waa la xirayaa. Waxay ka codsanayaan booliiska waddamadaas. Maxaa dhacay markii la yidhi? Waxay leeyihiin dowlad aa soo dacweysay uu ninkan hadda ka hor bilowgii 90-meeyadii dembi ka galay, dembigaasaa loo haystaa ninkan, ha la soo dhiibo. Marka tafaasiisha waa u imaanaynaa, laakiin marka hore newska aan idin akhriyo. Waa sheeko cajiiba waaye. Wargeyska weyn ee la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa waxay dalbatay dowladda Argentiin, iyadoo weydiisanaysa booliiska adduunka ee la yidhaahdo Interpol, inay soo qabtaan oo ay dabagalaan wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan. Warbixinta marka way sii socotay. Wasiirka maxaa laga rabaa haddaba? Argentiin gelinkii dambe ee Talaadada shalay waxay dalbatay oo ay codsatay booliiska Interpol inay soo qabtaan wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Axmed Waxiidi, waxayna ku eedeynayaan inuu ku lug lahaa qaraxyo waaweyn oo gilgilay waddankaasi caasimadiisa Buenos Aires, weliba meelaha Yahuuddu ay deganaayeen sanadkii 1994-tii. Haddaba waxaa leeyahay wafdiga Iiraan waxay booqanayaan Bakistan iyo waddanka la yidhaahdo Sri Lanka. Booliiska adduunkana waxaa la weydiistay inay ninkaas soo qabtaan, wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaa sidoo kale Argentiin ay sheegtay inay si toosa u weydiisatay dowladaha Bakistan iyo Sri Lanka in wasiirka ay soo qabtaan. Wafdi dhan oo madaxweyne wato ayaa waxaa leeyahay wasiirkaasoo xiranaynaa. Waxaasoo dhan Israa'iil iyo dadkan iyo macallinka weyn yaa ka dambeeya Argentiin. Marka mushkiladda meesha ka jirta, waxay leeyihiin ninkan sanadkii 1994-tii qaraxyo waaweyn oo 85 qof dad ka badan ay ku dhinteen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, oo baabuuro waaweyn oo qaraxyaa meelaha Yuhuuddu ay degan yihiin iyo xarumahooda lagu weeraray ayaa ninkan uu ka dambeeyey. Iiraana ku lug lahayd hawsha, laakiin ninkan hadda wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa wadayay leeyihiin. Waxaa sidoo kale ninkan iyo rag kale loo haystaa 29 qof oo Yuhuuda ayaa ku dhimatay iyadana bilowgii 90-meeyadii safaaradda Israa'iil ee Buenos Aires, caasimadda Argentiin, oo iyaduna qaraxyo lagu sameeyey. Marka maxkamadaha waagaas marka dadkan iyagoo maqan ayaa la xukumaa la leeyahay. Magacyada marka ninkan hadda wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jiri. Marka dowladda Bakistan iyo dowladda Sri Lanka ayay Argentiin weydiisatay, booliiska adduunkana way weydiisatay in booliiska dalalkaas ay ninkan soo qabtaan. See lagu soo qabanaa? Marka meesha waxaa taalla Iiraan wasiirkeeda iska soo qabo miya? Bakistan iyo Sri Lanka wafdigan iyagaa casuume, ma wasiir iska soo qaban karaan? Maya, wax dhici kara maaha arrintaas, tallaabo la qaadi kara ma jirto. Iiraan wasiirkeeda lama qaban karo. Midda kale waa bahdil waayo, sumcaddaa laga dilaa Iiraana. Marka waxaa loo sawiraa adduunka inay dadka dowladda ku jira dhan ay yihiin dad argagixisaa oo wax soo qarxiyey, inay dowlad u tahay Iiraan. Awale Israa'iil maalmo ka hor waxay ku doodaysay in adduunyadu u aqoonsato ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay yihiin ciidan argagixiso ah. Dowlad dhan ciidankeeda waxay dhahay argagixiso waayo, adduunyada u aqoonsada. Arrintii marka hadda maxay noqotay? In wasiiradii la yidhaahdo qaraxyay ka dambeeyeen. Marka sheekadaas oo dhan markaa dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin dhankaasay ka socotaa, macallinka weyn iyo Israa'iil iyo xaggooda iyo ka socotaa. Waa sumcad xumays. Awal aan la soo xiri karine, laakiin waa sumcad xumays. Adduunyada waxaa leeyahay nin wasiirka ah Oo dowladda Iiraan ayaa qaraxii sameeyey, dad badan laayay, 85 qof oo dilaaliyey. Waayahay, Israa'iil meeqay dish? 34,000 in ka badan aa liiska ku qoran, 80,000 dad ku dhoweyn dhaawacay. Haye, wasiiradeeda intee maraan meeshay rabaan? Interpolka aawo? Boliiska adduunka aawo? Muxuu ka dhigi karaa? Maye. Marka sheekadaasa adduunyada ka jirta. Marka waa arki doonaa safarka maanta soo gabagaboobaa Sri Lanka leeyahay, wasiirka inay qabtaan iyo kale waa arki doonaa, laakiin dadka waxay leeyihin waxaan waa iska ruwaayad waaye, sumcadda dowladda Iiraana lagu dilaa. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Arbaca. Wixii comments iyo fariimaha noo soo qora. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Saacadaha soo socda ee barnaamijka ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaraya, dee Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.